Marka intaanan insha Allahu casharkan ama qaybtan labaad waxaan ku arkaynaa, intaanan isku xiriirin, inaanu aragno qaybaha kala duwan ee routerka, inaanu aragno ama switchkaba galno. Wax dhibaataa male, switchka ama fiirino. Switchka routerka waa isku mid. Switchka haddaad saa u dul tagtid, wuxuu kuu sheegayaa godadkiisa, inta damsan, inta daaran. Waa aragtaa port 4 keliya daaran, ma fahamti? Laakiin live baan rabnaa inaan aragno. Switchkaan ku dhufanay, kadibna waxaan tagnay client, saan u weyneeyo, kadibna waxaan tagnay client. Okay, marka switchka waa aragtaa, wuu inoo soo kacay. Halkan waxaa aragtaa message inuu noo saaray portyadii daarmay. Fast Ethernet 2 baa daarmay, kanaa daarmay, kanaa daarmay, 4 baa daarmay, saasuu kuusoo qoraya, soo maaragti? Kan dambana saas kule kuusoo qoraya. Saa markaa usoo geshid switchka, halkaa waa meesha laga bilaabo. Inkastoo uu ku dhahayo "Do you want waxaas?" No baa la dhahaa marka ugu horeysa. Uu ku dhaho ma configure saas oo kale, no dheh si halkan u timaado, ma faham? At first oo maalintii hore buu na tusay markaan aan kicinaynay labkan oo kale. Alright, marka halkaa ugu horeysa almaragsiida ka bax. Switchka markaa saa usoo geshid ama routerka saa waa isku mid yaa, routerka iyo switchka waa isku mid. Waa idin sheegay, waxaan hal operating system bay isticmaalaya oo la yidhahdo iOS. Marka waa isku mid, ma fahamta? Haddaa switchka ku sharaxo, micnihi routerka inaan ku sharaxo ma baahni, waa same same. Marka wax guud ay ka sameeyeen baa jira. Wixii guud aan hadda sharaxayna, hadhow wixii gaar ay ku kala duwan yihiin gaar gaar baa baranaysa. Marka saddex level ayay u qaybsantaa Ciscadu, saddex mode ayaa jira, saddex mode. Modeka koowaad ya waxaa la yidhahdaa user mode. Macnihii switchka markaa geshid ama routerka geshid, saddex mode buu leeyahay, saddex heer. Heer walbana shaqo laga qaban karaa jirta, sax garatay maa? Markay switchka ama router geshid. Kan labaadna waxaa la yidhahdaa privilege mode. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa global mode. Ya saddexdaa heeraa jira. Ka hadda waxaan arkaynaa saddexdaa heer switchka sida loo tegi karo ama routerka loo tegi. Waa isku mid routerka iyo switchku iyo waxay yihiin ayaan isku dayi doonaa mid walba waxaan ku aragnay. Marka saaad u kala garataan, user modeka wuxuu leeyahay calaamadan ka weynta, hal xabo ka weyna baa lagu gartaa. Kanna waxaa lagu gartaa, baan filayaa, hash iyo ka weyn, taas oo kale ayaa lagu gartaa, wax noocaasa. Kanna waxaa lagu gartaa global modekana waxaa lagu gartaa calaamad yar oo config ay ku dhex jirto, saas oo kale ayaa lagu dhex gartaa. Micnihii saa u garatid halkee joogtaa. Koorarka aan baranayno, ogaada, casharadeen oo dhan waxay noqon doonaan micnihii markii laga tago casharada sharaxaadda wixii lamid a, wixii program markii la shaqada la qabanayo, koorar bay u badnaanayaan. Marka koodhka markaa qoraysid, waa inaad garatid koodhkan ma privilege baa iska leh, ma user mode baa iska leh, ma global baa iska. Koodh global leedahay hadaa xagan ku qortid ma shaqaynayo, kan xaga ka xaga ku qortid ma shaqaynayo. Marka waa inaad micnihii la socotid, ma fahan? Inkastoo jirta qaab la isku sii dhex wareegi karo, laakiin normally waa inaad kala garanaysid koodhkan meeshuu leeyahay, ma fahan? Saddexdaa level baa jira, mid walbana micnihii calaamadii lagu garanayo waa idin qoray. Marka kan waa maxay aan ugu horreeya joogo? User mode. User modeka waxaa ka qaban karta haddaad inaad samaysid, calaamad su'aal baa ku qoraysaa, waa code ya calaamad su'aal. So calaamad su'aal markaan qoro, dhag, soo maarti maxaan qoray? Calaamad su'aal. Calaamad su'aal waxay ka dhigan tahay help. Calaamad su'aal aad bay ku anfacaysaa hadhow xitaa koodhka ilaan dusha kama xafidi. Maybe dusha horta inay ka xafidto iska muhiim, laakiin waxbaa kaa dhumi kara muuqta. Wuxuu ka bilaabanayay waa fahansan tahay waxay qaban lahaayeen, laakiin wuxuu ka bilaabanayay mataqaana. Calaamad su'aal haddaad taabatid kadib, wuxuu kuusoo qorayaa koorarkii ku jira user mode oo dhan. User mode waxaa ka mid ah connected, disable, show, ping, resume, telnet, waxyaaba badan baa ka mid ah. Traceroute oo lagu ogaado markaad sii dhex maraysid xaggee network kale usii maraya oo kale, show. Marka waxyaaba badan baa ku jira meesha. Marka waxaan ka baranaynaa hadda show baan ka baranaynaa. Show user mode baan joogaa. Calaamad su'aal haddaan dhaho show, wixii ku xigu sheegi karaa. Show ma IP baa ku xigta, ma SH baa ku xigta, ma terminal baa ku xigta? Marka anna hadda waxaan rabnaa inaan aragno version ya show version inaan aragno. Micnaha calaamad su'aal markaan qoro waxaas oo dhan soo qoraya. Marka koodhka idinkugu horreeya baranaysaan waa show version. Intaas qorta show version. Koodhka muxuu qabtaa? User mode baa laga qaban karaa. User mode koorarka laga qaban karo ka mid yahay. User mode de wax show oo dhan baa laga qaban karaa, sida arkayseen, ama calaamad su'aal markaa qoratid koorarkii kuusoo baxay oo dhan baa laga arki karaa. Show version waxaa ku ogaanaysaa switchkaada ama routerkaada ama qalabkaa ku jirtid noocuu yahay ayaad ku ogaanaysaa. Okay, show space version. Alright, marka show version baad qoraysaa. Show version markaa qortid ya waxaa leedahay enter.
I hope inaad qorateen show space version. Markaa show version qortid, enter baa leedahay. Maxaa aragtaa marka? Arrimo badan baad marka arki kartaa, aqrin karnaa informationka. Marka aqrino, fiirayso kan horta waa daaran yahay. Kow, switchkan waxaa la yidhahdaa Cisco WS C 2960 24 TT. Haddaa rabta hadda inaad operating systemkiisa soo dejisid ama IOS kaa xumaado ama rabtid information ama wax la xiriira ama wuxun inaad fahantid noocuu yahay, dee macnaha hadda kombiyuutarada soo model male HP Pavilion 1002 haasoo kale maybe mid inaad ku gadatid, soo maaha? Lambar buu leeyahay saasoo kale, sidii oo kale wey. Marka waa Cisco, waa shirkad soo saaraysay WCS 29. Marka WC waxaa laba aqrinta badan 2960 baa la iska dhahay inta badan, ma fahamtid? Halkan waxay ka dhigan tahay 24, micnihii 24 god buu leeyahay. Hadduu 48 ahaan lahaa, muxuu soo qori lahaa halkan? 48 uu soo qori lahaa, sax garatay ma? Alright, marka arrinta kale muhiimka waxa weeye memorygiisu halkan kaa siinaya. Ilaan RAM buu leeyahay. Waxani waa computer, switchku waa computer oo kale. Computerka maxaa ku taqaanaa? Inuu leeyahay hard disk, inuu leeyahay CPU, maskax, inuu leeyahay RAM, soo maaha? Intii oo kale uu leeyahay. Kana hard diskiisa flash baa la yidhaahdaa, flash. Hard diskiisa flash baa la yidhahdaa. RAM-kana waa RAM. Meel la yidhaahdo kale wuxuu leeyahay oo uu ku kaydsado configurationka, ma fahamta? Oo NVRAM la yidhaahdo iyadana, oo configuration waxa uu kusii kaydsado. Marka normally saas oo kale wey. Marka RAM-kiisu kuu sheegaya. Marka waa aragtaa inuu aad u yar yahay. Haddaa u fiirsatid, saddex 21,000 oo kilobyte. Marka 21 MB wey. RAM-kiisa dhan waa 21 MB. Marka waxaa is leedahay, maxay tahay yaraa RAM-ka 21? Ilaa computer waxay taqaanay 500, 1 GB. Waxa dee computer maaha, waxa inuu xog kaydiyo looguma talagelin, xogta inuu dhaafdhaafiyaa loogu talagalay. Marka waa la fududeeyey. Arrinta kale arki karta waxa weeye, halkan si fiican u arki kartaa, 24 fast ethernet buu leeyahay. Micnihii godadka ku jira waa fast ethernet, 100 MB bay gudbin karaan ee 1 GB ma aha, ma faham? Halkaana dee waa 802.13, waa standardka weeye. Wuxuu kaloo kuu sheegay inuu leeyahay laba gig ethernet port inuu leeyahay kuu sheegay ya 2 gig ethernet. Labadaa gig ethernet port maxaa loogu talagalay? Maxaa labadaa 2 gig ethernet looga dhigay? Labadaa waxaa loogu talagalay porti 24-ta waxa ku xirnaanaya macaamiisha caadiga, qofkii caadiga ah. Labadaa gig ethernet waxaa loogu talagalay switchada kale markuu ku xirmayo in loo isugala xiro si speedku u bato. Switchada marka isla xiraan hadaa traffic gudbinaya ama routerka kaga xirmo baa loogu talagalay, micnihii si uu khadka fiican u gudbiyo. 24 godna macaamiisha caadiga, qofkii shakhsiyaadka kala duwan yaa kaga xirxiran. Alright, halkaa marka sidoo kale waxaa arki kartaa switchku wuxuu leeyahay MAC address. Switchka qalab ahaantiisan ama routerka qalab ahaantiisa wuxuu leeyahay MAC address. MAC address halkan laga aqriya 00 EE saasoo kale waad aragtaa. Halkan assembly number, waxaan waxyaaba badan, xog badan meesha ku jirta, laakiin xogtaa macno badan haddana ma samaynayso. Okay, soo soco. Halkaa meesha ugu dambeysana waxaa arki kartaa configuration register. Marka configuration registerkaasu waa lambar lagu saxo. Lambarkaa hadduu khaldamo, waxaa laga yaabaa maanta o dhan code intaa qoraysa inuusan ku save garaysman xitaa haddaa save tahay. Marka lambarkaa inaadan iska khaldin baa la rabaa configuration register. Marka hadda kan 0xF baa laga dhigay, laakiin normally saas ma aha. Lambar buu leeyahay, yes, lambar buu leeyahay, maybe 2102 saas oo lambar baa meesha ku qoran. Lambarkaas la rabaa marka inaa xafidid switchka qalabka caadiga marka shaqaysanaysid uusan kaa qaldamin ama configuration registerkaas uusan kaa qaldamin baa la rabaa. Marka taa waa overview koodhkii koowaad aan baranay oo ahaa show version. Koodhka labaad aan baranayna waxa weeye sida loogu gudbo, ilaan user mode baan joognaa, privilege mode sida loogu gudbo aan baranayna oo ah heerka labaad. Privilege mode sababta ugu soconna maxay tahay? Waxaan ugu soconnaa shaqooyin aan laga qaban karin baa jira user mode-ka oo lagu qasbaya privilege mode in la aado. Marka halkan waxaa dhahaysaa enable baa dhahaysaa. Koodhku waa enable, intaa qorta enable ya enable. Right, enable koodhkaas wuxuu kuu fududaynayaa inaad aadid ayuu kuu fududaynayaa. Enable ayaad qoraysaa. Right, waxaan rajaynayaa marka inaan aanu isla fahnay ya. Enable marka wuxuu kuu fududaynayaa inaad u gudubtid heerka labaad oo ah privilege, waa koodhka labaad aan baranayno. Hadda maxaanu imaanay? Privilege mode. Xaggee joognaa? Privilege mode. Waa aragtaa inaan ku jirno. Maxaa kuu caddaynaya? Calaamadda hashta. Marka privilege mode wuu ka tira badan yahay kii hore. Haddaa hadda calaamad su-aaltii taabto, Waxaa soo baxaya koorar badan in halkan laga qaban karayo. Calaamad su'aal baan taabtay, question mark, waa aragtaa dee waxyaaba tira badan baa inooga soo baxay, soo maari? Waxaasoo dhan baan ka qaban karna. Ogo koorarka aysan kuu sahlin clearta intaa xaba ma aha. Clearta marka laftirkeeda lasii dhex galo, wax badan baa kusii jiraa micnihii, sax garatay ma? Marka halkan waxaan ka arkaynaa laba code aan ka baranaynaa hadda halkan. Code waxa weeye inaanu aragno portiyada switchka. Normally markaa ku jirta maanta dhan dee portiyadiisa miyaa fiirinaysaa? Live miyaa u fiirinaysaa? Kee daaray, kee damsan miyaa moogta? Normally ma fiirinaysa. Marka normally adoo xafiiskaa joogaa rabaa inaad ka shaqaysid portigee damsan, kee daaran inaad arki kartid ya iyo wixii la mid a. Codeka lagu arko waa intan: show IP interface brief, oo marka saasa loo soo gaabiyaa marka la qorayo. Codekaasa waxaa lagu arkaa portiyada switchka ama routerka, ya waa isku mid ya. Show IP interface brief micni waa soo gaagaabshay. Tab haddaad taabatid, calaamadda tab keyboardka tab haddaad ka taabto, marka IP qoro, tab haddaad taabto wuu ii dhamaystiraya, IP address oo ka dhigaya. Interface int baan soo gaabshay, haddaan tab taabto wuu ii dhamaystiraya. Laakiin idinkii taas idin ku filan markaa qoranaysaan micnihi saad u xafidid. Brief laftirkeeda haddaad tab taabto wuu ii dhamaystiraya. Laakiin I hope inaad intaas aad qorateen. Show IP interface brief waa codeka kuu ogolaanaya inaad aad arki kartid portiyada ku meesha ku jira, portiyada computerka, router ku jira ama switch yeah. Enter baan yidhi. Maxaa aragtaa? Inuu dhammaan portiyada dhan iisoo qabto. Saa marka u raac, fiiri, maxaa aragtaa? Wuxuu ku leeyahay interface, interfaceka portigii port one wey, soo maa? Kaa waa Fast Ethernet one, kaa two, kaa three. IP address wax IP miyaa la siiyey? Maya, male, unassigned. Method statuskiis wax weeye, ma daaran yahay? Live ahaan ma u daaran yahay? Protocol ahaan ma u daaran yahay? Laba qaab oo laba jeer buu daarmaa, marna protocol ahaan, marna fiila ahaan wey ya. Marka sometimes status hadduu kan okay ku dhaho, up dhaho, kan laakiin down dhaho, waxay ka dhigan tahay inuu ethernet ahaan ugu damsan yahay protocol ahaan. Marka normal waxaa la rabaa fiilada markay daaran tahay in labadaba up up ay noqotaa la rabaa. Marka hadda port daaran oo kale aan fiirino. Soo raac, soo raac, soo raac, soo raac. Port daaranba male miya? Ha, okay, midkaana daaran yaa, four baa daaran, soo maartid? Labadaba up up saasaa laga rabaa markii inuu kuu noqdo. Sidoo kale switchkan miyaa lasoo geli karaa VLANkiisa? Ilaan switchka hadda waxaan ugu jirnaa console ahaan, annagoo fiilo gashanay oo ku jirna, live ugu jirnay ka dhiganta. Laakiin switchka normally marka adoo xafiiska joogaa ka shaqaynaysa, marka waxay kusoo gelaysaa telnet ama SSH ama wax lamid ah kusoo gelaysaa. Marka hadda male waxaas male, waayo dee switchka marka koowaad oo lagu keeno brand new yahay, dee male qaab loo galo. Yani waa inaad fiilada ku xiriirsatid keliya. Fiilo la yihahdo console cable lagu xiriirsadaa, console cable to Cisco router haddadaan dhaho, waa arkaysaa fiiladan console cable la yihahdo RJ45 ka ah. Halkan consoleka waxaa gelinaysaa computerka, gelinaysaa dhinaca, gelinaysaa dhinaca kalena waxaa gelinaysaa computer. Marka waa kan saan mar la isugu xiraa, waa aragtaa, fahansan tahay soo? Computerkii waa kan, consoleka ku xiray. Halkaana waxaan ku xiray port, sorry, halkan waxaan ku xirayaa serial port, port la yidhaahdo computerku leeyahay. Computerku wuxuu leeyahay laba port, midna waa VGA, midna waa biinbiin camal soo jeejeeda. Marka waxaa loo yaqaanaa serial port. Marka serial portiga lagu xiraya computerka, inkastoo uu jiro mid converter ah oo lagu sii xiro oo USB kaaga dhigaya, USB ahaan computerada, maadaama aysan serial port lahayn. Afa kalena waxaa gelinaysaa consoleka. Switchku wuxuu ku leeyahay consoleka xagga dambe ku leeyahay, meesha godadka caadiga uu ku leeyahay kuma lehe, waa port faqada oo xagga dambe kaga yaalla, oo dee port caadi oo network weeye, ma fahamtid? Yani keliya console baa loo yaqaana, waa laga configure routerkuna leeyahay, switchkuna leeyahay. Computerka waa maxay? Computer haddaan so computer serial port waa ka, soo maartid? Computerka waa kan, soo maartid? Ya VGA gii serial port buu leeyahay. Computerada inta badan way leeyihin qaybtood, kuwana mabalaba, kuwa aan lahayn USB oo ku qasbanta inay u isticmaashid ya. I hope marka inaanu isla fahanay markaa micnihii ku xiran tahay qaabka aad rabto inaad live ugu xirmatid. Marka waa aragnaa hadda halkan waxaan marka joognaa user mode, sorry, privilege mode baan joognaa. Marka kaa waa show IP interface brief, waa codekan koowaad. Kan labaad aan rabaa marka inaan baro waxa weeye show run oo laga fiirsho. Show run waxa weeye ya codekan show run waxa weeye ama kuu tarayaa inaad ka fiirin kartid maxaa la yidhaahdaa configuration ka samaysan switchka.
Switch baa timaaday, maybe shaqada maba oqoyn, qof kale oo engineer horaa ka shaqeeyey, maxaa ka samaysan inaad fiirin kartid oo kale. Show run baa lagu fiirshaa, privilege mode baana laga fiirshaa. Marka hadda haddaan show run dhaho, waxaa arkayaa in waxyaaba badan ka samaysnayn, host nameka, magaca switch la yiraahdo, waxyaaba badan kama samaysna, spanning tree, godadkii, inaan arko line console, consolekii weeye, macnihii consolekii fiilada toos loogu xiranayay, password waxba male, VTY-ga kii lagu soo gelayay weeye, SSH ama telnetkii waxba lagama configure garan. Dee waxaa maynaa baranba oo usoo soconnaa, laakiin ugu yaraan show run inaa baratay unbaa muhiim, ma faham? Markaas ya show run wixii ka samaysnaa switchka arkaysaa ama routerka, in wixii horey looga diyaarshay oo kale yaad arkaysaa. Okay, show run. Okay, marka waxaa arkaysaa configurationski laga sameeyey oo dhan yaad arkaysaa. Hadda wax badan kama samaysna, waxba kama samaysna, meesha waa iska maranta ya, laakiin waa arki doonaa hadhow markaan aan privilege mode tago. Koorka labaad oo idin saddexaad idin barayo haya.
Maxaa keenaya dalka koowaad ku xirnaa qoraalka ku qortay iyo inaan saa
Ke xagga markaan qoraal qoraya?
Inaan ku qoro maadaama qoray, inaan ku qoray, inaan meesha ku qoray
Waxaan meeya code natiijadiisu wey kan waxaan qoray ma aha.
Kaa hore sheegay.
Kan waa Kan haddaan qoraya.
Kan dambe ah. Macnaha koodkaas number afar ku qoray maaha.
Code weli ma qorin. Mar walba macnihii waxa way enter markaan dhaho, waxa weeye cursorku hadda meel buu ii maraya, hadda halkaan ii maraya, soo ma? Dee kan maba tegi karaba, macnihii waa isla kan, waa iska tegi kartaa, laakiin xataa haddaan wax ku qoro kanuu istegaya mar walba. Ha, hal xabo weeye, hal xabo weeye, waa hal xaba, ha, waa hal xabo. Macnihii haddaa enter enter dhahdid iyo haddaa hadda halkaan intaan tago aan damco inaan wax qoro, halkaan iskeenaya hoose. Marka waa hal xabo, macnihii hal xabo privilege mode baa ku jirta. Enter enter baan iska macnihii waxaan rabaa inay si fiican u aragtaan in privilege mode ay tahay. Koorka saddexaad ee baraya waxa weeye sida loogu gudbo global mode. Privilege mode marka shaqooyin badan baa laga qabtaa, waa laga save garayn karaa, waxbaa laga tirtiri. Meesha hadda joogno, macnihii privilege mode-kan waxbaa laga tirtiri karaa, waxbaa laga save garayn karaa, waxbaa laga clear garayn karaa, waxyaaba troubleshootingka oo dhan waa laga sameeyaa privilege mode-ka. Global mode waxa weeye hal shaqay qabataa oo ah configuration. Marka la rabo in port wax laga bedelo, marka la rabo route in la sameeyo, marka la rabo meel in la xiro, meel la furo, micnihii shaqooyinka noocaasa, wixii configuration ah yaa global mode laga sameeya. Waa isla fahnay soo? Koorka global mode lagu tago waa config t. T-daas terminal baa laga soo gaabshayaa, config t. Alright, config t. Config t waxaa laga soo gaabshay configuration terminal, ma fahanti? Laakiin ani koodhku waa fududeeyey, si fududaan kugu qoray. Laakiin config markaa qortay, haddaad tab taabto, wuu ii soo dhammaystirayaa. Haddaan marka saas oo kale, marka saas marka ay u diyaarsan yihiin. Alright, waxaan rajeynayaa marka inaan taa aan isla fahmno. Alright, marka config t haddaan dhaho, haddaa ka fiiri fiiri, config markaan qoro, tab haddaan taabto, t saas soo maarti, config terminal baa laga soo gaashay config t, ma fahamti? Marka saas laga soo gaashay. Tab haddaan taabto, config t, enter haddaan dhaho, hadda xaggee joogaa? Global mode ayaan jooga. Global mode ayaan jooga. Maxaa kuu caddaynaya? Configta bracketka ku jirta yaa ii caddaynaysa. Global mode waxyaaba badan laga qaban karaa iyada. Sidoo kale markaa calaamad su'aal dhaho, waxyaabaha laga qaban karayo ayaa soo baxay. Markaa haddaan review gareyno, maxaanu qabanay? Waxaanu samaynay topologiyadda yarta ah ya. Topologiyadaas markaanu samaysnay, qalabka dee si aan soo dhigano waa arkayseen. Kan IP baan gelinay, IP baan gelinay, IP addresskii, IP configisi 192.161.1 1.2 baan siinay, 252 taasaan siinay. Shaqada labaad, kuwaan si ay u ifaan, waxaanu samaynay kaar baa ka maqnaaya, kaarkii yaanu ku xirnay, powerkii baan ku xirnay. Power supply waa tegaysaa, waa kusoo jiidaysaa oo waad ku xiraysaa. Hadda hal power supply baa ku jira, power supply-ga labaadna xitaa waan ku xiri karnaa ya, soo maarti? Power supply labaadna waan ku xirnay, laba power supply waa ku xiri kartaa. Bas power supply haddaa ku xirtay, kuwan waa daarmeen, kan iyo kanba way daarmeen haddaa power supply ku xirtay. Shaqada saddexaad sameynay waxa weeye routerkii baanu imaanay. Routerku portigeebu kaga xiran yahay? 0/0 kaga xiran yahay. 0/0 intaan tagnay yaan IP gelinay. 0/0 see u tagnay? Halkan un baan tagnay, waxaanu dhahnay saanun baanu dhahnay, waxaanu tagnay portigii baanu tagnay. Portiga see ku fahmaynaa? 0/0da show IP interface brief baan dhihi kartaa. Kadibna 0/0 tagtay, IP-gii waa kan hadda kugu jira, hore u geliyey, laakiin hadda dib baan usoo gelinaynaa. Global modekaa tegaysaa, Kadibna portigii baa tegaysaa, interface gig 0/0. Kadibna IP gii baa ku qoraysaa 192.168 192.168.1.1. Kadibna waxaad qortay subnetkii 255.255.255.0 ayaa qortay, soo maartid? Kadibna enter baa tiri. Sorry, hora un gelinay. Marka waxaan filayaa, sorry, IP add waxaan ilownay, add baan ilownay, add baan ilownay. Enter baa leedahay. Kadibna waxaad dhahaysaa no shut oo ah daar. Markaa no shut qortid iyuu daarmayaa portigi. Okay, sidoo kale routerka waxaan sameynaynaa magac baan u bixinaynaa saan u fahano. Waxaan u bixinaynaa magac. Isla global modekaan tegaynaa. Hadda waxaan ku jirnaa iftaan ku dhex jirnaa. Ifta marka waa inaa kasoo dhex baxdid. Global modekii yaan jab kusii jirnaa haddana. Marka exit hal mar dheh, saa global mode normal ugu soo noqotid. Marka hostname magacaan bedelaynaa oo ah router HQ, ma fahant? HQ router, exit. Marka waxaa aragtaa inaanu shaqadii qabanay ayaad arkaysaa. Koodhka saddexaad ugu dambeeya ku baraya waxa weeye privilege-ka imaanaysaa. Waxa weeye wixii saysan kaaga dhumin ilaan berri marlabaad kuma noqon kartide. Koorarkii aa qortay saa u save garaysta. Write isticmaalaya oo ku save garaysa, saa u save garayso. Write, write qor, WRITE, write, save garayso. Haddaada save garayn, dee waxa weeye hadhow mar walbo aad damisid oo dib usoo kicisid wixii ma helaysid, ma fahanta? Marka write waad dhahaysaa. Marka wuu save garaysamay. Sidoo kale switchkana mar baan wax ka samaynay, switchkana magac baan ka samaynay. Switchka laftirkiisana write baan dhahaynaa. Write-ka waxa laga sameeyaa privilege mode-ka, ya privilege mode-ka laga sameeya. Waa aragtaa configuration okay buu yidhi, right? Alright, arrinta ugu dambayso aan rabno inaan fahanno waxa weeye inaan save garaysano projectigeena. File menu, save, save as. Marka koowaad marka saas oo kale xagaana tegi karaa. Waxaan dhihi karaa lab, waxaan dhihi karaa two lab two CCNA 200 300 01. Okay, waa save garaystay. Micnihii projectiga guud baa save garaysanay. Taa markii dee real life project save garaynaysa ma jirto, waayo qalabka haddaa save dhahdid, haddaa write qortid, haddaa routerka intaad tagtid aad write dhahdid, bas dee shaqadii waa ku dhanta. Laakiin hadda maadaama wixii ku dhex jiro projectiga guud, dee projectigaa save garaysanaynaa. Haddii kale, haddii projectka intaa iska xirtid, dee ma helaysa hadhow wixii ya haye.
Macallin, koorarka hal mid ma isticmaali karo miya?
Se.
Koorarka yani markii aan isku xiray switch isku xiray. Hal mid ma isticmaali karo oo yani kan waxaa lagu soo noqonaya midka saar hal mid ma isticmaali karo.
Dee laba qalab oo kala duwan weeye. Kan markaa wax ku qorto waa inaad asaga tagto wax ku qorto.
Waa labo.
Kaa haddaa rabtid inaad tagtid waa inaad wax tagto wax ku qorto.
Laba iyo laba waa isticmaashaa.
Maya, micnihii waxaa ka wadaa hal switch ma isticmaali kara miyaad leedahay? La yirtida waa isticmaali kartaa. Keliya waxaan usoo dhigay inaad ku fahantaan micnihii inay jiraan haa routerre kala duwan isticmaali kartid, switch kala duwan isticmaali kartid, alaaba isku xiri kartid ya ayaan ugu talagalay. Ha, switchka iyo computerkaasa isku xiri kartaa iyo routerka keliya. Ha, waa isku xiri kartaa. Laakiin normally hadhow markii shirkad weyn laga shaqeynayo kaa kuwana lasii dhex maraa oo bolisiyo badan baa kuwan laga sameeya, shaqooyin badan baa kuwan laga qabtaa micnihii. Laakiin hadda micnihii waxay isaa naqshad ahaan baan idinkugu soo dhigay. Okay, hadda waxay noo haray inay isping gareeyaan kan iyo kan. Ma isgaari karaan? Say isu gaari karaan, waxaa soo qaadan kartaa baqshadan, kadibna kanaa ku dhufanaysaa, kadibna kanaa ku dhufanaysaa. Hadda waxaa aragtaa inay successful ta way isgaaraan. Okay, ilan markaan real life ka shaqaynaysid baqshadda ma isticmaali kartid, laakiin baqshadda waa hawl fududayn maadaama pingi markaa baratid. Laakiin normal waxaad tegaysaa computerkaa tegaysaa, waxaad tegaysaa CMD diisa, kadibna IP-ga routerku waxaa 1.1 soo maaha? 1.1 baan ping garaynayna. Fiiri marka computerkan IP-giisu cls dheh, or sorry, IP config dheh. Computerka IP-giisu waa maxay? 1.2. Markaa rabtid meel inaad gaartid, number one horta waxaa ka horeysa horta IP-gaada ma ping garayn kartaa adiga isla adigu ma is ping garayn kartaa? Computer ahaantaadi ma is ping garayn kartaa? 192.168, 192.168, sorry, xaqaldama, 192.168.1.2 baa anigu ahaa, soo maaha? Isla computerkayga micnihii waa ii shaqaynayaa wey. Fiirso marka, reply from waa gaaray, time ku gaaray 4 millisecond, iska laba, normally 1 millisecond ba laga inaa ku gaartid. Fiiri, sent four, received four, lost ever. Micnihii waa shaqeeyey wey, micnihii okay wey. Marka waxaa isku dayayaa haddaan wax khaldan ping gareeyo, midaan jirin haddaan ping gareeyo sida 20 oo kale. Fiiri maxaa la yidhahaya mataqaanaa? Request time out. Macnihii waxaan jirin qasab maaha, keliya waxaa muhiim ah inaan ku tuso.
Marka wax aadan gaari karin aad ping garaysid, markaa gaari weydo, request time out buu soo qorayaa inta badan, ama destination host unreachable, labadaas kuu soo qorayaa oo micnihii ma gaartid weye. Markuu dhammeeyo wuxuu inoo soo qorayaa zerooyin badan ayuu inoo soo qorayaa. Marka waa kan sent zero, okay, sorry, sent afar, received zero, soo maartid? Marka lost waa maxay? Four. Kadibna halkaana fiiri, 100% waa la lost gareeyey wey. Marka hadda waxaan rabaa marka inaan ping gareeyo, ilaan computerkii baan joogaaye, inaan ping gareeyo routerkii. Routerka IP-giisu muxuu ahaa? One buu ahaa, soo maha? Dee one waa aragtaa. Marka routerkii inaan ping garayn karo, maasha Allah. Alright, arrinta labaad waxa weeye cajiibka ah, routerka laftirkiisa waa uu soo ping garayn karaa computerka. Routerkaa tegaysa, waxaa ku qoraysaa privilege mode-kaa tegaysa, waxaa ku qoraysaa ping 192.68 1.2 buu ahaa, soo maaha? Waka wuu gaaray, soo maartid? Sending five, shan buu diray ya, 100% waa la helay, five of five waa la gaaray wey micnihii. Haddaan la gaari kari lahayn, sida 20 oo kale hadduu ping gareeyo, dee muddo intuu qabsado iyo wuxuu soo saari lahaa lost zero. Waa halkaa meesha five of five hadduu kuusoo qoro, micnihii waa gaartay, waad ku guulaysatay inaa meeshaa gaartay. Marka waa aragtaa 0%. Had 20 aan ping gareeyo IP aan jirin, wuxuuna soo qoray micnihii zero of five, micnihii lama gaarin bay ka dhigan tahay shaqadan. Alright, marka halkaasayna insha Allah qaybtan ku joojinayna insha Allah.